Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardarnay. Horta waa laga gardarnay, laakiin iidaa usoo baxeen. Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardaran yahay. Markay dadka isku imaadaan tolka hortoodna way diiday. Aabbaa taleefon la wacay, maxaa la dhahay? Gabadhaada weyn la hadalaa la dhahay, say u dhaqmaysa waa dhaqan xumay ku dhaqmay, walaasheed yartee baxaray gelinay, waana laga yaryahay, wax cumri weyn da weyna oo kala dhexaysa labadooda. Wudi aaba wuxuu dhahay gabadheedu iyo tan weyn wax ma dhihi kariyo, yiri tan yarle guriga ha laga bixiyo. Haddee dad dakhartane lacagta laga bixinaya anaa dhiibaay, tan yar guriga ha laga saara. Aniga markaas dad maka aqaani magaalkaa joogo, guriga ha laga saara markuu dhahayo meela afka aadinaya malahan. Saas markuu u hadlaayo wiilkiisa oo tahriibka ku jiro anaa biilaay, anaa wix dhan siinay. Aniga dhiigkar wuxuu igu dhacay, dhiigkaraa igu dhacay. Dhiigkarta sababta ii keentana wuxuu ahay hooyase madax igaaga xanuujinaysa maanta dhan, hadalkeeda isoo gaarayo maanta dhan, caasi waalideenaa tahay, saanaa tahay, hebelow waa tahay, baabkay ku jirta inaa la galay rabtaa. Nimanka wiilasha walaalkay saaxiib leeyahay, bax saaxiib la noqoy ku dhehey. Wiilasha Maxamed saaxiibo leeyahay maa la noqotid, hebelow saaxiiba la noqo, hebelow kaamira la hadal. Maanta dhan qofkay keenay Maxamed wiilkaan oo isbarteen, haye saan samey. Ani xataa wiilasha ila dhashteen saaxiibahood saasaa samey jiray, idinka maa saas samaysiin, adi maa saas samaysid, adi isla weynida kugula jirta maxay tahay, adi wax kugula jiro muxuu yahay? Maanta dhan saasay ii taagan tahay. Waa ka guuray. Naag kaleeto Khadiija Dilixow la dhahaayo Mursado ahaa la degay. Way ogeed dhibkaa hooyaday ku qabo, dhibkaa wax ku qabo, meeshaasaa iska deganay. Kabacdigaygana waa ka guuray, guri keligaygaaba iska degay, waayo ah sharci gabardada waa ku shaqay jiray, shirkad inaa u shaqeeyaa bilaabay. Shaqayaashaan dhibka waa iska dhaafay. Shirkad markaa ka shaqeynaya lacag fiicanaa qaadanay. Markii oo Maxamed keena walaalkii weynka Talyaaniga galay sharciga, markuu meeshaas uu ku qaatay oo wuxuu yiri Muniira adaa ku wadaaya soo bax. Ani waxaa dhahay da ani aa iwadaysid qof isoo biilaya ani ma lahan. Ciddeenana sharci Sacuudiga joogaan, sharci la'aana aa haysato, ay waqtiga dhacdaa la qaban karaa. Ee waxaa taaganahay eeka Maxamed wad, anaa soo biilaayo, aniga waa dambeena. Asiga muxuu idhahay? Hay waayahay, aabboo raba inoo lugooyo. Aabboo yiray asi ima soo biilin, anuu tahriib ku jiro wax ma isiinin, waa lugooynaynaa. Bacdeen oo anaa ka diida lugooynimada. Muxuu idhahayay? Aabee sharcigoo lahay, sharcigiisoo yiri khuruuj nihaa'i ha ku dhufto, nihaaye ha qaato, Soomaali markoo tago meeshaa looga baxaa. Anaa aa taas u diiday. Hooyihii asiga halay ka ahaayeen. Ani markaas aaba ma gaarsiinino ahay, laakiin anaa aaba u halgaamay. Aaba markuu maqlayba Maxamed Yurub sharciga ku qaatay, inoo waa waashto keenay, ani ma joogi kari Sacuudiga, kafiilka dhiboo ii keenay, carabtaan dhibay ii keeneen, sharciga ma jidiidi kariye, lacagtaa igu badatay, inaa baxaa rabaa. Walaalkay anaa dhaha ha baxo. Wuu baxay aabahay, Soomaaliya oo tagay. Halahaasoo dhan anaa ku biilay. Maalintoo diyaaradda Sacuudiga oo karaacay 3200 oo riyaal ay ahayd, anaa lacagta diyaaradda ka dhiibay. Waxa ani ku sheeg sheeganaya maahan, laakiin sababta aan lacagta u sheegaya ku sheegaa hadhow. Marka Sacuudiga ka baxay wax ma haysanin, anaa lacagta ka wada bixiye kulli. Asigaa aa baxay. Aniga taasaa ka cabsanaya, asigoo wax haysan ana haddaa baxo qof isoo biilaya malahe, meelaa kula go'aa.
Okay, stop.
Eeka iska hormarsi.
Waay halkaas jooji, halkaas ku jooji.
Ayo.
Hooyada aw?
Hadda waxay joogaan Luxembourg, Yurub ay joogaan, meeladka meel kamid ah France.
Hooyada.
Hooyaday iyo aabahay.
Telefonkaada misoo dhuuq misoo dhigi kartaa?
Waa kuu soo diri karaa haa, laakiin inta warkala soo gaarin.
We don't need to listen to one side story. One side story ma rabno. Waxaan rabnaa two side story inaan dhegeysano. Ah.
Daahiro waaba dawaqay bee sheekadan two xpeed ka ah, wallaahi waa dawaqay, qaar waa igala, qaar waa iga baxay, an dhan bas.
Inanta si loo fahmo hadalka hadda tuso, ani laftarkayga ilaa caawa dhegeysan waa fahmi waayo wallaahi.
Wallah arag. Waa dawaqay wallaahi.
Ah, maya, dhib male, waa la xalinaa, waa la xalinaya, waa la xalinaya.
Dadka ma fahmin wallaahi.
Okay, habarteedan waa casuganaa ka saacay sheekadaas. Anaaba storiga idin hay macaan.
Saacadda anay hurdaye ma aqaani, laakiin sughe hadda intaa wicin sheekada dhibkiisa ani soo gaarin, waxay igu haysataa ilaa hadda ani soo gaarin.
Dhegeyso, okay, dhegeyso.
Waxay igu haysataa muxuu yahay?
U kaadi Munira.
Ha.
Dadka dhahaya caasi waalid, haddii gabadha la leeyahay niman baa lagaa iibinayaa oo hooyadada intay naag iska dhigta ayada ay leedahay nimanan kaa iibinaya, ninkan qaado, oy tiraa gabadhu mar rabo, caasi waalid ma aha. Gabadhu haddii waxyaabo xun fawaaxisha ka fogaato, caasi waalid ma aha. Laakiin muhiimku wuxuu yahay inaan xaqiijino waxa ay sheegayso inay sax yihiin gabadhan oo hooyadeed aan la hadlo.
Sax.
Adi marka waxaan rabaa marka aad hadlayso too fast ha hadli too much.
Haye.
Waxaan rabaa si slow ah pointiga ka hadal. What's your point? Maxay tahay arrinta aad rabto adiga hooya isku dhegeysatiin? Point nagala hadal.
Haa, hadda waxa aniga waxa dhibka i gaara muxuu yahay? Markii hadda eeka wada baxeen, walaashay walaalkay iga yaraa soo haray, eeka dacwo gooniyaa loo furi lahay, Soomaaliya joogaan, anaa gadaal ka imaaday. Ani walaalkay ay wadaayay, aniga eeka shaqo iskuma lihni, laakiin aniga waa ku qasbanahay inaa aan kusoo degto guriga eedadaya joogeen. Eedaday gurigood oo Xamar ku dhex yaala, Madiino ku dhex yaala, guriga eedadayaa imaaday. Markaa soo degay hooya meeshii karkarkii mar labaad ugu bilowday. Halahan sana aniga iyada islama hadlaynin, waa isgoyno ahay, baloogaa iska saaray, ani buuq iyo qaylo kama bixi karo.
Soo hooyada soo hooyo Hooyada soo maa?
Dhiigkaraa igu dhacay soo madax.
Hooyaday sababta u bilowga waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan iima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awgis.
Hal il inaan ku noolahay eeka way ogyihiin, waa la socdaan, waana u sheegay. Cusbitaalaa aadi jiray. Cusbitaalka markaa aaday lacagtiisa isiiyaan dhahay. Eeka meel fiicanay ku nool yihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmayn karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmayn karo, walaalkay muxuu i dhahay? Aabbaa kasoo qaadayo yiri. Aabba lacag dad badan oo u qeybiyaa, wuu ku dheelaa, lacagtiis waa ka keenaa. Aabihii oo u tago weydiiyey, aabbahay muxuu dhahay? 9,000 oo riyaal aa layga rabay. Meel 9,000 oo riyaal layga rabay, 3,000 oo isoo diray. 3,000 oo riyaal oo isoo diray Muniiro, halihii kale saa ku dabirey malay weydiin, intay ka keenay malay weydiin, deen maa soo qaadanay, lacag maa haysataa, wax maa isku og tahay, waxaasoo dhan malay weydiin. Wayna og yihiin dhiigkarka markuu igu dhacay madaxood inuu ahay. Eeka way qiranayaan sababteed inuu yahay dhiigkarka. Markoo isha iga tirmaayana anoo madaxa i xanuunayo oo buuqood ihaayo oo isha iga tirmay, waa soo kacay, ishiyo shaqaynayno, dam iska ahoo waxba laga arkeynin. Isbitaalayaasha adduunka dhan raajicina, sharci ma haysti. Dadaa sharci ka tuugee. Dad markaa sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna sii, sharcigana baxaraa gelinoona, haddii lagugu qabto anakaa baxar ku jirnaa lagu dhahaa. Waxaan il waaye, hadda meesha aa ku tagtid wax kastaa dhici karo, jiraa madax ka qabi kartaa, anakaa baxar galayno. Aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiiyo. Ilaa hadda aabahay igu sheeg sheeganaya. Soomaaliya imaaday, anaa iskey iskeenay. Ani eeka wax maka dalbanin, waxna maka dalbanin. Walaalkay i wadanooy, aniga eeka isku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad igu soo furmay. Hadda ikow hooye inay taleefon isoo wacdo, ammaan inay isiinin, maantoo dhan ee weydiisa ilmihii weydiine, kaamira igu furo, Muniira maxay samaynaysaa, waxa ku kaalmeynina, waxa u samaynina, saan ha yeelina. Anishi baa ka ahay, ma fargishanayn waxooda, sha-uuntood ma fargishta. Wiilka ugu yar 2007 yaa la dhalay, 17 sano hadda oo jiraa.
Hadda maxaa rabtaa? Hadda maxkamad maxaa kartaa?
Aniga waxaa rabaa sheegaa, laakiin ii kaadi. Hooyaday waxay samaysay wiilka igu yar, hooyii aaba wiilka igu yar ay igu soo direen. Asaa maalin wuuba igu soo boodayba anoo meel fadhiyo. Eedadii isku imaadeen, wiilashii eedayaasha dhaleen, gabdhihii eedayaasha dhaleen. Aabaa taleefanaa la wacay, wiilkan yarka gabartan weyn muxuu oo ka rabaa? Aaba wuxuu iska soo jarayba, Muniira xabsi halayga geeyo, ani gabadhan waa iska dhex arkay, ma rabi gabadhan. Maxaa ku aragtaa? Laa Cabdifaday xamay ku keentay, wax maa ku haysataa? Waxaa ku haysta ma jirto dhahaa. Muniira waaba iska dhex arkay, xabsi geeya. Eedadii waxay iska soo jartay wiilkaasaa edab daran, wiilkaa dhaqan celis la gelinaa. Aabba mayaba iska soo jar, lacagta waxaa ku siinaa. Muniira way waalan tahay, waa og tahay inay waalan tahay, Sacuudiga laga soo waday waa og tahay. Anaa iskeenay, qof isoo wadaa jirin. Muniira way wareersan tahay, waa waalan tahay, suuqa ii geliyeen. Eedadii way diiday. Sida laisku buuqaayay, eedadii daday isku soo dirtay 1 saac maqribnimada ilaa 6 saac habeenkii waa la buuqaayay. Wiilkii gabarta ila dhartasheenay guriga ee ka burisay. Aniga waa ogahay aaba hooya igu soo dirdirtay. Aniga waa ogahay weligeed jirtana hooyo saas ay ii heesa jirtay. Aniga hooyo maba la hadlinbo, taleefonka qofkaa waa aabo ahay. Aabo, wiilkaaga ma iga qaban kartaa? Wiilkaaga qaladoo igu haystaa, wuuna iga yaryahay cunuga ani soo biilaya waay. 8 sana labadayna noo dhexeyso. Qof 8 sana ii dhexeysana gacan iima soo qaadi karo. Mindiyaa u qaatay. Aaba da iga celinina dhah mindi, aniga mindida waa iskaaga waabinaya le. Way waalatay, arka ma shurda u keentiin, sharci mayaala miyaa beledka, wax mayaala miyaa? Walaalkeeyo taleefona waca, hawadin tan Soomaaliya ha ku raagto, sababta u wadaysid maxay tahay, waxaa saan u samaynaysid maxay tahay? Hooyaa imaanaya, dadkii taleefon ay wacay, gabadheedi way waalatay. Aniga guriga eedada waa kasoo tagay. Eedadii heer maxay gaartay inay imaatay ee dhahdo, Muniir, cusbitaalka waalidaa ku geynaa kulaha, dhib malahan kulaha, 3 bilood 6 biloodaa kusoo jiray, saa ii geyna cusbitaal waalida? Minaa waalanahay? Haddaa aa waalanahay, ma eeka Yurub geylaa, ma eekaasoo biili lahay? Halahan ka badan maxaa rabtiin? Markaas eedadii waxay taagan tahay, waa ugu soo tagay guriga eedada. Gabar saaxiibtaya ay i balansanaan dhaha u tagaa, eedaa aa shaqa isku raacaynaa iyo meel shaqay ka shaqaysaa, beenbeenle aa guriga ugu soo baxay. Walaalkay u sheegi jiray. Marka kii ila dhashtay Maxamed Cilmiga taleefonaa wacaa, Maxamed saanaa jiro iyo hebelo waa jiro. Asiga wuxuu ilahay ani waa ku dhaho yiri. Marka kow aaba ma wadayno, aaba adaa ka keento yiri, qof waayeel isaa inuu ula hadla, inuu u hadla adaa ka keentay. Marka kowba waa lugooy lahayn, ani lugooyo kama talinay, ani daraasna kama talinay. Hooyaa ii soo hartay guriga. Markaa kasoo baxay, ummadii oo dhan ee taleefon isku wada wacay, gabadhii dadkeena joogta tooreeye ka taagan ii ilaaliya, gabadhii way waalatay, intee aaday gabadhii, maxay samaynaysaa, meeshay joogto, lacagayba soo diray bahalay xira Muniira, Muniira in lay xiraa rabaa, yay ii joogin banaanka. Caasi waalideyn taa. Aniga waxaa dhahay caasi waalideyn dhahay, qof xalaal lagu keena caasi waalideyn ma noqdo. Aniga intaa kaasoo horjeestaa caasi waalideyn ii dhahaysaa ileenaa dhahay. Maryanti tii iga weyneed lacagay soo xaday, tii iga yareed dahabay soo xaday, dahabkay soo xaday anaa kor kale saari lahay, goor khayr lahaa ani baabkaas aagelin. Guriga ayeeya taga igaaga daba taagneed, ayeeyaday Sacuudiga joogtaa, Soomaali imaaday. Guriga ayeeyadaa tag, guriga abtiyaashaa tag, Muniira soo salaan, hebelow soo salaan. Ma ka ahayn walaashaya dahabay soo xaday ogeed, anay korka ii saari rabtay. Hadday korka ii saari weysay, asaa waxay keentayba inay dhahdo Muniira way waalantaa, qur'aanaa la saaraa. Waxaasoo dhan gadaasheedu ka socday. Qur'aan saarkii maalinta la keenay, sheekhaqa guriga isku imaadeen, wadaadaa isku imaadeen, qur'aana lay saaray.
Aniga in lay wato maba umalaynayo ba aslan. Qur'aanka guriga in layska saaraya umaleeya. Markii qur'aanka la dhameeyey kabacdi, hooyo beena iga soo sheegatay. Walaalkey taleefon wacda, waxay dhahday Muniira karoontada iyo badanee telefisyoonka habeen iyo maalin u daaran, waxaana u daaran saan. Ani telefisyoon ma fiirsadi, jawaalaa wataa, iPadaa wataa, telefisyoonkood ma taaban jirin. Walaalkey muxuu dhaha: "Muniira, maxaa kaa qaldan? Hooyo dacwey kaa tahay." Ee hooyo wax ka qaldan ma ogyaa dhah. Maalinta Soomaali imaaday sida zamaankii usoo laabatay inay raadsato, inay been iga sheegato, inaan hooyo waxay rabta buuq inaa kiciyo. Anima telefisyoon ii daaran yaa beenta sheegay, labada iga yar inaa qabtay rabta. Aniga waxay rabtoo dhan ma samaynin. Markaa samey waaye ee igu soo dirta labada iga yar yaraayeen. Muniira buuq ku kiciyaa, abuhelowga iga yaraa inuu isoo kacan kacan qaadoobo ii keenay. Taleefanay maanta gacanta maalinta intoo ii qaadin ka hor, taleefanay maanta dhan soo wacaysay, khadkay ugu jirtay maanta dhan, kaamira iska daba haysteen. Asoo af Carabiya muxuu ku dhahay: "Lisa lisa", yani weli waaye, sug, weli waaye, falka ma gashay weydiinaysa, weli waaye, falka ma gashay la dhahoy. Ani laylay dhahoya ilen ana laylay gaadooya ina dadka hortood ilan shalaa qur'aan la saaray, tii waa waalantaa suuqa loo geliyay, waalida saxdaa la tusinaa. Hebelow eekay aaba heshiis may ahaayeen ma ogi. Aabihiyaa kaaga daran. Markii dadkii isku wada imaadeen, Cabdi gabadhan waa ka gardaran tahay, ani Muniira qiimo iguma fadhisoo yiri. Cabdiyo maxaa ka wadaa? Ani ilmahaygaa ii daran. Ilmahayga maxaa u dhahayaa la adi tan ma dhalin miya? Maa sheegtidaa la aniga shaqa ma kuliyo yiri. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran. Ikraan iyo Qaalid labada iga yar waayo. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran oo iska soo jaray. Muniira qiimo maba igu fadhisabo, maba rabi, askarta ha loo dhiibo, waalis xoogaa meeshaas qaladaa ka jiro, heblo wixii ku dhacaya ha ku dhaco yiri, aan shaqo kuma lihi. Eedadii waxay ku qasbanaatay inay labada iga yaraayen guriga ay ka buriso. Gabadhan Muniira tiri wax qalad kuma arkin tiri, qof baari waaye, qof iska fiican waaye, qalada adna waa sheegaysaa inay dhiig kar qabtay tiray, jiro kaleeta ma u keenayno, dhiig karay qabtaa, hal ildheelaadahay, boy waalan tahay, saanay tahay, waxaa qabo igu siicayna, saanay tahay, ey hebeloway tahay wii. Sheekadiisa waa ka baxnay. Aniga waxaa galabsadan waa sii sheega. Aabbahay codaa u duubay maalintaas, waa isqabo waay. Waxaa dhahay jiraa kasoo kabsanayn, Ilaahay ha ku siiyo. Ilana dha dadka hortooda, dadka waxay dhaheen Muniira qalbigaa ka jibisay. Wuxuu yiri qalbigeed qiimo ma igu fadhiyo, iyada dhanaa qiimo igu fadhin yiri. Qalbigaa ka jibisay maa sheegaysiin, bani aadamtaa dhanaa qiimo igu fadhin. Dadka waxay dhahayaan codka u furan, speakeraa furan, waa lagu maqlaa. Cabdi, abti Cabdi ceeb waaye, abti Cabdi saan waaye. 1 sac ilaa 6 sac habeennimaa la dagaalayay. Wax maba igu fadhiso, iska soo jarayba gabadhaa maba rabi. Wuxuu igu rabin oo sheegi la ayaa ogeyn been in laga oo laga sheegtana waa ogahay. Ilan aniga hooyo waxay falkee wadaa diiday, acmaashay wadaa diiday, waxa qaladanay wadaa diiday, waxay suuqa ku gelinay caasi waalideynaa tahay. Sheekadaas way dhamaatay, maba dhammaaninba, waa kasoo guuray. Anaa kasoo guuray. Maalin kasta dadaa taleefon isoo wacayo: Muniira waa jirantahay sheegaya, see noqotay Muniira? Hooyada caasi waalideynay ku dhehee, waa waalantaha lagu dhahoyaa. Walaalkee taleefon inuu isoo waco muxuu idhahaa: Yuusuf calayhi salaam xabsi wuu galay, adiga yaa taha kulaha markaa galayn. Anima Yuusuf calayhi salaam igu tilmaamaya dhama? Anaa nebi igu tilmaamay? Nabi hadda, nabiga hadda kugu tilmaamayn, adiga yaa taho yiri. Ani Muniira ahaa dhah, saa nabiga igu tilmaami kartaa? Hooyada waxay ii daba taagan tahay dhaqan xumay rabtaa, wax xumay rabtaa, wax akhlaaq xun oo bani aadamka ay ku dhaqmayn rabtaa inaa ku dhaqmo, wax qaladay rabtaa, camal iyo balaayay soo sameynaya inaa an falkiisa la galay rabtaa, wixiis inaa la sameeyo. Maryan iyo Ikraan waxay raali ee ugu tahay intee waxooda waxay rabaan ii samey ee dhehaysa u sameynayaan waaye. Aniga waxaas ma samey kari, Ilaaha ka cabsanaa. Waxyaabaha qaarkood ani damiiraa leeyahay, waxyaabaha qaarkood ma yeeli kari. Walaalkey ma ogyahay waxaas? Ma oga miyaa? Ma ogi. Walaalkey u tagtay Soomaaliya ku xayreynaa, waxa dhanaa ka wada qaadanaynaa. Maalintii oo labada iga yaraayen guriga laga buriyey, aabahay wuxuu soo diray eedaday kaleeto soo diray, isku hooyo ay yihiin, midoo Xaliimo Dheer la dhahay. Inay imaaday ee waxay dhahday: "Biyaha ka qaada, adeega ka qaada, waxba yaa loo reebin, guriga cidlaa lasoo jaraa, waxaan ka qaada, kan adeega ka qaada." Eedadaa la jooga iidaa diida, wax lagama qaadaya tire. Gabadha sababta looga wada qaadaya maxay dhahday, maxay tahay tire? Aabahoodaa i dhahay tire, Cabdiyaa isoo dirsadoo i dhahay waxay dhanoo inta yaala ka qaad. Way diideen dadka inay eedaday aa la joogay, way diiday. Gabadhaanay tiray maalma kasoo geynay tire, ciday leedahay, cidda hadday xun yihiin tire, ani un xumaanay, waxa guriga yaalanay ma laga qaadayo, marwaxadii inay qaataan, karoontadaa jaraayo yiri, wixii dhanaa jaraa, waxa inoo dhiibo oo diidanaya. Ani ma ka rabin dhiibashada ani, laakiin waxaa kasoo horjeeda waxay tahay xumaatadoo dadka hortooda oo igula dhaqmay ee dadka dhan ay arkeen. Maalintaa dharkayga eedada aa kasoo qaadanaya, gabar saaxiibtayaa watay eedada. Xataa gabar saaxiibtaya waxay u dhahday kow, maxay dhahday? "Muniiro iska ilaaliya," tiri, "way ku dhufsan tahay." Gabadha saaxiibtay maxay tiri? "Muniiro sanad iyo baraa iska siinay," tiri, "weligay inay waalantaa kuma arkin," tiri, "waxaa ku sheegaysiin ma ku arkin." Maya tiri, saas maahani tiri, Muniiro qof baari waaye, laakiin ciday ku tiirsanaysa ma lahan, cid la'aanaa miskiintaa heeso. Yani gabartaan yani qof cid u noqo camal adiga ciddaada. Aniga gabarta saaxiibtay ciddeeda u socday, gabadhaa u socotay, gabadhaan ciddiina u socotaa, yani idinka cid fiican u noqda, ilan iida cid fiican ku tiirsanaysa ma lahan, dad fiican ma lahan. Aabaheedna wax kastoo la dhaho qaladkiis inoo qaato wuu diidiyey. Dadkii dhanaa laiskugu wada wacay, qaladkiis inoo qaato wuu diidiyey. Aaba sheekadiis waaba xirmatayba, baloogo isoo saaro ah, anna balooga iska saaray, buuq iqaali waaba isku dhamaatay. Ilan haddaaba hadalkiisa soo xasuusto maanta o dhan madaxa ay xanuunay, habaaraa u galaa, ma dhaafay.
Ilan meeshuu marayo dhiigkarka ani ahaay.